Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Hadal badan kama gaadho. Waxaan rabaa inaan qiso yar idina wadaago oo aniga igu dhacday. Qof kastaaba nolosha qiso ka sheekeeya. Niyow, saad u ogtihiin, waan guursaday maalmo dhawatoole baan arrinkaygii social media yaro qabsaday. Kadib arrin kalaasi kale u dhacay. Qof kastaaba dumar ama haysoo caayo ama haysoo aflagaadeeyo, maxaad.
Inantaas ninka la yidhahdo Nimcaan Hilaac si sharaf iyo karaamo leh buu usoo doonay oo aabaheed shaarcas ayaa ku daray. Waar waxaas meesha ma yaalaan. Meeshii guur xalaala baa yimi, meeshii ilmaa yimi. Inantii dagaal bay dhankii reer Shisaaqna waxay leeyihiin oo ay
Maxay tahay sababta uu fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac uu xaaskiisa Xiis Xarago uu bahdilayo, isagoo doonaya inuu qariyo, oo weliba uurkan ay u leedahay ee bannaanka yimi, ee dabadda yimi, ee baraha bulshada qabsaday, xataa ehelkii inanka, ehelkii inanta, ehelkii
Hilaaca anna way igu jiraa Nimcaan Hilaac. Intaan warfiyey baan luuqa ugu riday, saan ku yidhi, "Fanaan, waxaad nooga qarisay waa dhuge."
Haye, muxuu sameeyey baa la yidhi?
Hadde qosol buu iska soo waray.
Arrimo badanaa isdaba yaallo. Nimcaan Hilaacna arrimaha ag yaallo. Nimcaan Hilaac arrimahaas inuu is caddeeyo u baahan yahay. We have to. Nimcaan Hilaacow, waxaama maqlayno waa inaan live soo furataa, waqtina naan ballansataa. Saysi og salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Hadal badan kama gaadho. Waxaan rabaa inaan qiso yar idina wadaago oo aniga igu dhacday. Qof kastaaba nolosha qiso ka sheekeeya. Niyow, saad u ogtihiin, waan guursaday maalmo dhawatoole baan arrinkaygii social media yaro qabsaday. Kadib arrin kalaasi kale u dhacay. Qof kastaaba dumar ama haysoo caayo ama haysoo aflagaadeeyo, maxaad isla ceebaysay? Niyow, aniga qofka hortay caayay iyo qofkii igu gafay maalinta la qatan yahay ayaan haystaa, because waxba mu hubsanin qofkaas uu iska kay soo caayay. Waxa weeyaan, wiil baan isguursanay oo cadaymihii kuwan yihiin, xataa dafirka arrinkaa uu dafiray ee maxkamaddii tan tahay aan isla galnay. Hadal badan iima ogolaanayso TikToktu inaan idinka wada gaadhsiiyo, laakiin waan idiin dulmarayaa. Anigu waan guursaday. Markaan guursaday, nolol khiyaamo ku dhisan baan ku guursaday. Nololba waxaan ku guursaday Ilaahay aan la kaashaday oon u samray, oo si walba u qadhaadhaatay aan dhabarka u ritay oon u dulqaatay oon u samray. Noloshii markii aan halka u dambeysay marayay ayay weji kala yeelatay. Family baana soo kala dhex galay, waan isku yara kululaanay. Adigu Alla kuma sama darnaadee, mar kalaan waxaasoo dhan idinka sheekeynayaa. Arrinkii guurkayga baan soo dhigtay oo dhab ahaadee u jiray. Inankii baa soo beeneeyey oo dadkii qaar ku lahaa ama ku dhawa prank ama tii adduunkaa dhici doonto, waaniga ii hanjabayey, ama uu lahaa dadka isagu ku lahaa waa prank. Waxaa halkaa maanta iga oheysiinaya ama intuu soo istaajiyey maaha inaan leeyahay wiilkii baan jecelahay, wiilkii iyo doon. Waxa weeyaan inaan leeyahay isna sharaftiisii buu dhowrtay, anigana cimaamadiibuu iga rid. Ma rabo magac ah inuu ii baxo gabadhii ninka sheegan jirtay, ma aha. Aniga waa lay gursaday, aabahay wuu noolyahay. Aabahay, aniga hooyaday baa dhimatay, aabahay waa xay, walaalahay way joogaan. Waan guursaday iyadoo la wada ogyahay. Wiilkii intaa wuxuu igu sabay maaweele iyo waxbuu igu waday, isagoon dhib intaa leeg aan ku qabo ayuu haddana social mediahii iga ceebeeyey. Maanta oo taariikhdu tahay haddana oo arrinkaasi halkaa marayana, wuxuu taagan yahay warqadaadii baan diyaar laahay, ma rabo inaan dadka u caddeeyo, adiguna dadka ku dhawa prank, saas sheekadu hay naga dhamaatadna warqada ku qaado. Dee anuu maanta ma rabo in taariikh xun iga hadho, in magac xun iga hadho, in taariikh xun iyo magac xun toona inay iga hadho ma jecli, because inan baan.
Inantaas ninka la yidhahdo Nimcaan Hilaac si sharaf iyo karaamo leh buu usoo doonay oo aabaheed shaarcas ayaa ku daray. Waar waxaas meesha ma yaalaan. Meeshii guur xalaala baa yimi, meeshii ilmaa yimi. Inantii dagaal bay dhankii reer Shisaaqna waxay leeyihiin oo ay
Maxay tahay sababta uu fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac uu xaaskiisa Xiis Xarago?
Uu bahdilayo isagoo doonaya inuu qariyo oo weliba uurkan ay u leedahay ee bannaanka yimi ee dabadda yimi ee baraha bulshada qabsaday. Xataa ehelkii inanka, ehelkii inanta ayaa soo hadlay. Horta waxaad ila daawataa Xiis Xarago in adeerkeed Ruma ama walaalkeed saa u taqaanaan, waa kan ee ila daawo wuxuu ku hadlayo.
Waan idin salaamayaa si guud. Arrin baa aada igu soo noqnoqonaysa, soo gaargaaraysa maalmahanba oo aan arkay tiifiyada oo wadwada. Arrinta Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac ayaan idinka warramaya gebigeeda baynu. Xiis hadday doonto ha i cadhooto inanta yare aan waalidka u ahay. Annagu Xiis qoys dhow baanu nahay oo ehela oo weliba aqoon baan u leeyahay si gaara. Yani waxa jira dad ehel oo aan is aqoon soo maaha. Anigu aqoon hoosaan usii leeyahay ehelka ay kasoo jeeda. Waxaa dhalay horta nin la idhaha Shaarcas, inantaa Xiista oo suldaanka Udruxmiina, odayaasha gurtida waaweyn Somaliland ku jira. Inantaas ninka la idhaha Nimcaan Hilaac si sharaf iyo karaama leh buu usoo doonay oo aabaheed Shaarcas ayaa ku daray. Sidaasuu reerkii qoyskii nadaa isagoo sharaf iyo karaama leh ku dhismay. Ilmaa u uur galay, maasha Allah. Ninka la idhaha Nimcaan Hilaac inantii uur bay qaaday. Markii ay inantii uurka qaaday, ninkii Nimcaan Hilaac ashkatadiisii aad bay inanta ka soo dacwootay, aad bay ka soo dacwootay. Dacwaddu cid kale ma soo gaadhee, dee ehelka inantu ay ka soo jeedo unbay soo gaadhaysaa. Annaga markaana soo gaadhaysa oo ehelka ah oo ehelka hoose.
Hilaaca.
Haye.
Anna way igu jiraa Nimcaan Hilaac.
Waay.
Intaan warfiyey baan luuqa ugu riday. Saan ku yidhi, "Fanaan, waxaad nooga qarisay waa dhuge."
Haye, muxuu sameeyey baa la yidhi?
Hadde qosol buu iska soo waray.
Muxuu sameeyey?
Ilmaa u dhashay, wuu qariyey.
Maxaa u dhashay?
Ilmaa u dhashay baa la yidhi.
Yaa u dhalay?
Waxaa la yidhi, maasha Allah, horta Allah u barakeeyo.
Barakeeyo.
Allana ha isku barakeeyo, ubadkoodana Allaha u koriyo.
Koriyo.
Maalmahan oo dhanna waa maqlayay.
Maqlaysay.
Laakiin dhagahan ka xidhay.
Way ka xidhatay.
Gabadhi waa soo hambalyaysaa.
Hambalyaysay.
Fiidiyooga way ka saartay.
Way ka saartay.
Anna waxaan isiri dee maadaama Nimcaana friends tihiin, ha ku degdegin, iska daa.
Degdegina daa.
Laakiin iyadoo cunugii wixii lasoo sawiray baa la ii soo diray oo wixii oo dhan adugu cadaymihii oo socdaa.
Sawir baa cadaymiyo socda loogu soo diray bug.
Waa qabtay oo Nimcaan Hilaac baan ku warfiyey.
Way warfida xif.
Waxaan idhi, dee waa dhuge oo maxaad nooga qarisay, fanaan?
Maxaad nooga qarisay, fanaan?
Qosol buuba iska soo jaray, wuu baxsada.
Baxsadayba.
Haddaan soo sheegayaaba.
Arrimo badanaa isdaba yaallo. Nimcahilaacna arrimaha ag yaallo. Nimcahilac arrimahaas inuu iscadeeyo u baahan yahay. We have to Nimcahilacow, waxaama maqlayno waa inaa live soo furataa, waqtinana ballansataa. Saysi oo ku salaamaya bayo. Hadda hoteelkaan degnaa, ila degnaa Nimcaan. Markaas soo baxay saasaa isku fiirin, waa salaama fiican tahaha ay ku dheeraan ku waxaan ku xabadana dhex yeelay. Waa inaa waqtina ballamistaa, Nimcaanow. Xilligaad waxaa samaystay inay beenta inay run tahay aan u baahanaa weyneyd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Hadal badan kama gaadho. Waxaan rabaa inaan qiso yar idinla wadaago oo aniga igu dhacday. Qof kastaaba nolosha qiso ka sheekeeya. Niyow, saad u ogtihiin, waan guursaday maalmo dhawatoole baan arrinkaygii social media yaro qabsaday. Kadib arrin kalaasi kale u dhacay. Qof kastaaba dumar ama haysoo caayo ama haysoo aflagaadeeyo, maxaad isla ceebaysay? Niyow, aniga qofka hortay caayay iyo qofkii igu gafay maalinta la qatan yahay ayaan haystaa, because waxba muu hubsanin qofkaas, uu iska kay soo caayay. Waxa weeyaan, wiil baan isguursanay oo cadaymihii kuwan yihiin, xataa dafirka arrinkaa uu dafiray ee maxkamaddii tan tahay aan isla galnay. Hadal badan iima ogolaanayso TikToktu inaan idinka wada gaadhsiiyo, laakiin waan idin dulmarayaa. Anigu waan guursaday. Markaan guursaday, nolol khiyaamo ku dhisan baan ku guursaday. Nololba waxaan ku guursaday Ilaahay aan la kaashaday oon u samray.
Oo si walba u qadhaadhaatay aan dhabarka u ritay oon u dulqaatay oon u samray. Noloshii markii aan halka u dambeysay marayay ayay weji kala yeelatay. Family baana soo kala dhex galay, waan isku yara kululaanay. Adigu Alla kuma sama darnaaday. Mar kalean waxaasoo dhan idinka sheekeynayaa. Arrinkii guurkayga baan soo dhigtay oo dhab ahaade oo jiray. Inankii baa soo beeneeyey oo dadkii qaar ku lahaa ama ku dhawa prank ama tii adduunkaa dhici doonto, waaniga ii hanjabeeyey, ama uu lahaa dadka isagu ku lahaa waa prank. Waxaa halkaa maanta iga oheysiinaya ama intuu soo istaajiyay maaha inaan leeyahay wiilkii baan jecelahay, wiilkii iyo doon. Waxa weeyaan inaan leeyahay isna sharaftiisiibuu dhowrtay, anigana cimaamadiibuu iga rid. Ma rabo magac ah inuu ii baxo gabadhii ninka sheegan jirtay, ma aha. Aniga waa lay gursaday, aabahay wuu noolyahay. Aabahay, aniga hooyaday baa dhimatay, aabahay waa xay, walaalahay way joogaan. Waan guursaday iyadoo la wada ogyahay. Wiilkii intaa wuxuu igu sabay maaweelo iyo waxbuu igu waday, isagoon dhib intaa leeg aan ku qabo ayuu haddana social mediahii iga ceebeeyey. Maanta oo taariikhdu tahay haddana oo arrinkaasi halkaa marayana wuxuu taagan yahay warqadaadii baan diyaar laahay, ma rabo inaan dadka u cadeeyo, adiguna dadka ku dhawaa prank, saas sheekadu hay naga dhamaatadna warqada ku qaado. Dee anuu maanta ma rabo in taariikh xun iga hadho, in magac xun iga hadho, in taariikh xun iyo magac xun toona inay iga hadho ma jecli, because inan baan.